Alaabtaa ka gadanaysa soo laguma daaweejin iyo waxaas?
Maya, allehayka Allah.
Magaciisa asiga?
Makasaw.
Macalinka ma taqaana, Macalin Cusmaan?
Makasaw.
Ma dareen?
Makasaw.
Aadan Yare?
Makasaw.
Adi Qur-aanka ma dhammays?
Haa.
Xaafid maa taa?
Haa.
Xirsigii waxaasaa xirtaa miya?
Waa jiri jiri, laakiin waa ka baqi, waa iska dhaaf.
Hataa gabar aabe lama hayo.
Cid walba wada xiriiraysa waxay ku wada xiriiraan aalad, waana taleefanka.
Hadalkan waa maqlaysi moo? Haye, hadalkan muxuu yahay?
Nimankaas oo Shabaab waa la shaqey jiray, laakiin hadda iyo hadda dhow mahan. Waaga ugu dambeysay 2019-ka ahayd. Waxaa aniga lagu tashkiiliye ma ahan oo aniga aan raadsadayna ma ahan, waa arrin xoog aa ku shaqeeyhaye ahayd. Haddaa diidana lafahaygaa u naxay. Saas darteeda intaas yar waa la jooga, waa la soo shaqeeyey.
Marka maxaa qabanaysa? Ma dagaalamaysa?
Maya, weligii tababar maada, mana dagaalaman.
Maxaa qabanaysa?
Zakaawaadkaasaa laga dhigay, badarkaas iyo waxyaalahaasaa gurbiyaya, maana lacag iyo wax lamid ah marna ma gurbin.
Adi iskoola dhigata miya macnaha?
Iskool haa, si fiican.
Intee ku gaartay?
Ilaa iyo duqsi dhex.
Intee ku yaala iskoolkaa dhigata?
Aadan Seraaro ku yaalaa.
Aadan Seeraar.
Aa, Balcad iyo Afgooye u dhexeeya.
Qoraalkaa taqaani miya qofka markuu wax shaqada ku dirsanayo?
Haa, qoraalka si fiican waa kasaa.
Marka ka horjoogaha ku ahay asi qoraal ma aqoonin miya?
Waa kasay adiga kuneebsoo kale ka ahayd iyo xaasidnimo.
Oo kugu neebsaday.
Adigaba waa ku jirtaaye, ninkan isagana geliya ahayd. Aniga sidaas darteeda la soo shaqeeyey, wax lacagna ma qaadi jirin.
Buuggaa haysa miya? Buugga marka buugga wax lagu qoraa haysa miya?
Maalinta kow falka wuxuu igu geliyey buuggan iga wareeji, buuggan kale igu bedel aanu falka igu geliyey. Kadib adiga shaqadii si beebeeno igu waday, wax mushaaraad iyo waxaasna kuma qaadayna. Kadib aniga magaaladaas soo galay, mar kalaa ku laabtay shaqadii aan lagu celin isku dayey, waa uu suuro geli wayse. Magaaladii kadib kusoo noqday oo xataa waa dirnay oo dhibaatooyin badanaa lasoo kulmay.
Maxaa ka mid a?
In la xabadeeyo, hooyaday la jiljilo.
Yaa sameeyhay?
Nimanka Shabaab ma aqaan ina dowladda la isku dhiibo iyo akhligaas dhan iguma jirin.
Caqliga ma kugu jirin miya inaas dhiibaysa?
Ma hayno, mana iga sheekeyn, waa nin baadiye ku dhashaa ah. Magaalada dhan 6 biloodaa jooga.
Adi barkaa xagga joogta xirfadaada maxay ahayd? Maxaa qaban jirta?
Mootaa ku shaqaysi jiray.
Ficon?
Haa, mootaa ku shaqaysi jiray, beeraleyna waana.
Xamar markaa imaatane?
Xamar markaa imaadeen mootaa ka shaqaysa bilaabay, kadib mootada waa iska dhigi, shaqo mutuleel iyo xamaalnimaa galay.
Cabdi Abuukar Joofle ah marka hore lasoo qabtay kiiskan. Marka lasoo qabtayna waa la wareystay. Wuxuu sheegay inuu argagixisada uga soo aruurin jiray baadda ay ka qaadaan tuulooyinka Alifow, Buulayarey, Waargeedow iyo Gaalgube, haddana Muqdisho uu joogo. Markii laga wareystay xubnaha argagixisada uu yaqaano eedeysanahana, wuxuu sheegay eedeysanahan oo ah Xuseen Macalin Cali, Xuseen Waanjeel. Xuseen Waanjeel ayaa kiiska sii furfuray oo inta kale argagixisada ah sheegay. Xuseen Waanjeel argagixisada shaqada uu ka hayayna wuxuu ku sheegay inuu horjoogo ka ahaa tuulada Duuraay ee hoos tagta degmada Kuntuwaarey, sidoo kalena uu ahaa xubin firfircoon oo argagixisada ka tirsan, islamarkaana ku tashkiilisa dhalinyarada degan Duuraay.
Aadan Yar waa taqaanaa miya? Kuwa meesha fadhiya yaa istaqaanaan?
Makasaw.
Aqoon caadi ma aha inay dembi galaan iyo shabaab ma aha. Aqoon caadi yaa istaqaanaan, si caadi isku taqaanaan?
Lan hata xoogo yar isfahmaana lan kubalaka argay idin yara.
Maxaa la yidhaha?
Haa, macnaha isuuna may ku kulunay garaan tulaad tanqanata iyo haysada kamid eh.
Ma dareen miya?
Makasaw.
Magaciisa asiga?
Makasaw.
Macalinka ma taqaana, Macalin Cusmaan?
Makasaw.
Ma dareen?
Makasaw.
Aadan Yare?
Makasaw.
Adi maxaa qabataa?
An oo Xuseen waa.
Haa.
An may goboday lan macallin ee waxa Qur'aan saar i daawo dherada ka sheegeeya. Haa, meelaan lah oo gobodi buu habeen 9 saac hamiinama ya gurigay lah oo jeebay, xaafada lan kala malaha goban, ana leylaha i jeebay.
Qur'aan saar aa samaysaa?
Haa.
Macallin qur'aan maa taha adiga?
Haa.
Dugsi ma haysaa hadda?
Dugsiba dhikaa, laakiin macallin quraamada ahaa, lan qur'aanka sawa ahaa.
Intee ku ahaa jirta macallin?
Ilaa Alla fuuto i dhulkaas dhulka anku kooy aawkay bahahaay, aawkay ba ku dhahlay.
Aabbaha macallin ahaay?
Haa.
Daawo dhireedka intee ka keenta adiga? Daawo dhireedka yaa sameey?
Daawo dhareedka?
Haa.
Daawo dhareedka baradi banaanka baka kasaay, hatana inta shaqee ta argay umto dhan baka shaqaysaa ta inad ka shaqaysadahay maay ee kutubba an laha kutuban hatan Maxamed Rosu baa haabay usuba gabe walaa alif ma ee daawo dhareedka.
Tuula madax ka aheedaa la dhahaa, meel tuulaa haysa jirtay.
Duuray ma aan alun fuutoo fidhi.
Galleyda aa aruurisaa, galley heli jirta ma?
Weligay ma aruurin nabsika.
Weligaa ma aruurin?
Weligay ma aruurin, hatta bahlay ii sheego.
Magacyo badana meeshaan ku qoran: Cali Khayre, Macalin Salaad, Xuseen Abuukar, Ma Dareen. Dadkaas anaa tashkiiliya ku qoran.
An weerdhoy dheh ma oshi an walaaq dhan ku warqab.
Ma ka warqabto?
May.
Iyo fariis adeer.
Waxaa la iiga soo qabtay ani horta meel masaajida fura masaajid ahay, mu'aadan ahay, imaamkana waa caawi jiray.
Ka horna waxaan ka imaaday Shabeellaha Hoos, toddoba dugsiyaan ka soo kiciyey. Dugsiyaashii anoo dhigay ayaa nimankan meesha soo galeen. Waxay leeyihiin waxbaa la idin barayaa intaa ka batay. Warkii markii ay sheegeen waa iga maskaxda waa ka weynatay, waa ka soo tagay. Intaa imaaday hataa haaska gadaalay ka imaadeen. Goof annaga aan degnay masaajid laga dhisay, goofliya isbaranay. Wuxuu yidhi nin wadaada tahay, masaajidka aan kuu dhiibo furiis. See furiis liiga dhiibay. 7 san aa meesha arday masaajidka gacanta ku haya, meel kalena ma aadin, qof soconayo ma ahan. Waxaa liii soo qabtay salaad asar anagoo ku jirna ayaa ciidamada imaaday. Wiil yar 14 sano jir ah iyo ana meesha liigu soo jeebay.
Waxa madaxa kaa weyneeyey oo qaadi weyse kuu sheegay kuwaas maxay ahayn?
Dugsiga marka dugsiga aan dhiganaya nimankaana imaadeen, moogtahay argagixisa. Waxay leeyihiin doora la idin furaa. Warar badan oo maskaxday diidaysa aa meesha ku wadaan. Marka wadatashyaan sameeyey, waxaa meesha iga soo baaday in meesha kasoo tago, kasoo haajir.
Xamaali Al-Shabaab aan haaye aan qaabilsanaay mahayna. Xamaali shakhsiyan oo nafsada tiitay iyaalkay ka biiladow oo caadi ahaan nolol maalmeed aan ka raadsadow yahay.
Maxaa xamaali jirta?
Badeeca, galey, walilba la aamo ad ya xamaalay.
Raashinkii aruursadaana xamaali jirta miya?
Xamaali oo ana shacabka Soomaalida ya xamaali ahay, ma Al-Shabaab xamaali ma ahayn.
Aye.
Warkay iidan faan xamaali caadi ah wahay marna iritee ka xamaaladay, marna gaari gacan ka xamaaladay, marna gaari dameera ka xamaaladay.
Marka maadaama xamaali tahay, qofkii wax ku dhiiba u qaadaysa waay macnaha miya?
Haa, qofkii wax ii dhiibta waxaan iqaad meel hebel ii geey.
Nimanka markii galeyda iyo waxaasi markii dadka ka qaadayaan waa ku dhiibanayaan miya?
Marka nimanta meelona ku kulayna may waa xoog meelo u macaawinayo ka dhiibayaan, ilaan bel ramalaan ka jara baagnina sheega xaram waay. Meelo macaamilo ka dhiibayaan yana ka dhaashay un oo badanna qore aaridisana nii wadi raashinkan 5 5 kiilo ku weela oo xoog ah, malaa'i qashin ijino dhanga wadan xoog bar control yooleyngana jiyan barta control saasa ka seeday meelo la ka qeybiyay raashinkaas uni jeyni xoog i qore aaridisana ka jeey. Marar qaar beesa isiyaayan, marar qaarna beesa ma isiyaan. Dhacagaas oyoona dhacayan niijay sidaayan ya ku kulowni wal ana raala ka ahaa mahayna.
Kontaroolka marka intee waa markaas?
Meel allaala markaas bay dhoy roogni meelo yo roogan macnaha meel eraay ideedo.
Ideeda.
Marka ana buurna ka soonahaas roogin saas oo kaleed leeyo meel allaala meel markaas iyo kontaroor iyo ay haysadaan iyo macaawanada ka dhiibayan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.